بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa kii afraad ee ka mida min kitaab الصiyaam min alminhaaj lilimaam الnawowi raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaynu ku soo jirray arkaantii soomka. Rukniga koobaad uu niyu ahaa, aad soo marteen, iyo quyuuddii furuucdii ka baxaysay. Rukniga labaadna in laga afhaysto waxyaabaha soonka buriya, jabiya, sida cunitaanka iyo iska matajinta. Waxaa inoo dambeeyey wa can wusuuli caynin ilaa maa yusamaa jawfan, iyo shay jurmi leh oon dabayl iyo riix ahayn oo wax caloosha ama bogga iyo beerka gaadha. Marka shaygaas joofka gaadhaya ayaa quyuud iyo shuruud lahaa. Waxaa inoo dambeeyey wa shardu lwaasili kownuhu fii manfadin maftuux. Marka waasilkii gaadhayay ama shaygii gaadhaya joofkee soomka burinaya, calaa ra'yi madhabina, quyuuddiisibuu hadda sheekhu wadaa. Qaydkii labaad buu u gudbay oo ahaa wa kownuhu biqasdin baa shardi ah. Waxaa kaloo shardi ah shayga waasilkaee joofka gaadhaya in ujeediya qasad iyo maag uu ku gaadho, inaad u qasado inaad waxan laqdo ama waxan afka aad geliso ama meeshan sanka aad iskaga shubto ama dhegta aad iskaga shubto ama xagga dambe aad iskaga shubto. Yacni manfadka iyo meesha aad ka keenayso ee uu ka gaadhaya calooshiiyo gudaha waa in qasad iyo ujeedda ay tahay. Wa kownuhu ahaanshihiisaa la shardiyaa waasilku u yahay biqasdin maca qasdin. Haddaba marka qasdi la'aantii maxaa ka baxay? Falow wasala hadduu gaadho jawfahu boggiis iyo beerkiisa dubaabun daqsi baa daf yidhi, aw bacuudatun ama kanaaca gashay calooshaadii gaadhay, aw gubaaru ariiqi ama waddadii jidka habaaskiisii, aw qarbalatu daqiiqi budadii fidhadeedii baa ku gaadhay, lam yuftir ku afuri maayo, kuma jabaya soonku, soonku kuma jabayo. Ilaa qasad baa shardi ahaa inaad ulajeediyo ulakac iyo si maaga waxaani uu calooshaada ku gaadho aduguna aad og tahay baa shardi ahayde. Haddii daqsi adoo sheekaynaya afka dalaq yidhaahdood laqdo oo uu tago, soonka kaa jabi maayo. Kaneeca dafku tidhi kaa jabi maayo. Adhigii iyo xoolihii aad foofinaysay ee daba socotay ama dadka aad la socotay habaaskii addimahooda ay kiciyeen iyo fidhadiiba afkaada gashay, soonka kaaga jabi maayo. Aw qarbalatu daqiiq, gabadhii masagada shaqshaqaysay ama haadinaysay ama kale miyaha haysay, boodadiibaa afka u gashay, iyadna soonka ku jabi maayo. Maxaa looma qastaayo, qasad iyo ujeedda ma aha. Walaa yuftiru ku afuri maayo bibalci riiqihi min macdanihi cafwan. Marka qasadkaas haddii la fiiriyo baxu usuuliha ku jira, waxyaabahan soonka jabinaya waa asbaab sharcigu uu ka dhiga soonka inay jabiyaan. Shayga sharcigu uu sabab ka dhigayna shay kale ma looga qiyaas qaadan karaa mise maya? Waa masala baxu usuul oo khilaafi ah. Almashhuuru min madhabina wa madhab alxanaabila ana alqiyaasa fi lasbaabi waa jaa'izu, asbaabta in qiyaasku uu gelayo. Almashhuuru min madhab ashaaficiya walxanaabila waa ana alqiyaasa yajri fi lasbaab, baxdiga usuuliga ah. Ama almashhuur min madhab almaalikiya walmuctamad cinda alxanafiya wa ana alqiyaasa laa yajri fi lasbaab. Min xaythu daliilla xanafiyada maalikiyada gar leh, maxaa yeelay shaygu qiyaasku wuxuu cuskadaa laba shay, laba shay buu cuskadaa. Shayga koobaad waa in faraca iyo asalku ay cillada qiyaaska ay ku siman yihiin ama ay cilladu ku badan tahay faraca maqiiska ay ku badan tahay. Haddii labadaa la xaqiijin waayo, qiyaasku ma asaxayo. Qiyaaskuna wuxuu xukumka sharciguna wuxuu cuskan yahay sababkiisa, sababkuna wuxuu cuskan yahay xikmadiisa. Idan xikmada in la qooraansado oo la yidhaahdo sababkan wuxuu Rabbi ooga dhigay cillo iyo xukumka ugu xidhay waa xikmadan, annaguna sabab kaleaan keenaynaa oon xikmadii ku xidhaynaa, idna waxaa ku jirta khutuura yaa ku jirta, oo maxaa yeelay shaaricu sababkan ayuu ka dhigay daabit iyo xariim lilxikma. Inaad qiyaas gelisa asbaabtan wuxuu keenayaa in la tuuro sababkii sharciga aan la ictibaarinin oo la milicsado xikmada, ood tidhaahdo kan iyo kan waa isku mid, shaaricuna wuxuu sababkan u caniyamay u bardhabay lama garanayo, ama miaal bay ahayd, maqsuudkuna waa xikmada. Dabdiga xikmada markaasna culays baa ka imanaya. Shaaricu lixikmatihi walicilmihi.
Albaaliq ayuu sababkan dejiyey, xukunkana ku xidhay. Xikmadii khafiyada ahayd ama mutaribada ahaydna xariim iyo daabit wuxuu oga dhigay sababka. Marka alictimaad cala alawsaaf walasbaab asharciya muctamad ah, alqiyaasu fiihana waa masala fiiha khutuura daqiiqa ay ku jirto, laakiin ninkan aad u fahansanayn waa masala khilaafiya. Madhabka anaguna waxaa weeye jawaazu alqiyaasi fi lasbaab, kadalika alxanaabi intuu dhan buu dul maraya. Intaa markaynu ka tagno, marka maxduurkan waxaan rabaa daqiiqadan raba inaan tilo waxaa weeye asbaabtu, alasbaab waa xukum wadci ah. Xukunka wadcigana lama kala qaada qasad iyo camad, camdi iyo khata iyo cilmi iyo jahl. Wa kownuhu biqasdinta marka waxay noqonaysaa waxaa ku jira bushi fiq usuuli ah ku jira. Sababka jebiye soonka wuxuu ahaa galmo, cunitaan iyo cabbitaan iyo wixii la halmaalo oo iska matajintii ah. Waa inaga soo marray khilaafka ku jiray, howlahaasay ahayd. Asbaabtan ayadaa ninkii laga helee la yimaada biqasdin oo bicadami qasdin, ujeeddo iyo ujeeddo la'aan, kas iyo kama, aqoon iyo aqoon darro, inay isku mid noqotaa yaa asal ah baxdiga usuuliga, lianna xukumka wadciga ah laa farqa bayna alkhata'i waalcamdi waaljahli waalcilmi waaldikri waannisyaan. Waxaa la kala qaadaa oo jaahilka iyo caalimka la kala duwaa, caamidka iyo mukhtiga la kala duwaa, naasiga iyo daakirka la kala duwaa fi laxkaami atakliifiya, axkaamta shantee taqaanaan, waajibka iyo xaaraanta iyo xalaasha iyo karaahada iyo muxuu ahaa manduubka, sunnada, kuwaasaa la kala duwaa. Ama axkaamta kale ayaguna lixda ama toddobada ama shanta, sida asbaabta, mawaanicda, shuruuda, sixada iyo butlaanka iyo wixii la halmaado, ruqsada iyo casiimada, howlaha noocaasa calaa khilaafin fii caddiha. Waxay ugu muhiimsan shuruudda iyo mawaanicda iyo asbaabta. Lama kala qaado sida asalkaa caamid, nin u kasay iyo nimaan u kasin, nin garanayay nimaan garanaynin, nin xusuustay iyo nimaan, lama kala qaado. Asababu waa xukmu wadciyun laa farqa fiihi bayna alqaasidi wa gayrihi. Marka wa kownuhu biqasdin waxaa ku jira bushiga usuuliga, iska ogaada. Falow wasala jawfahu dubaabun aw bacuudatun aw gubaaru ariiqa aw garbalatu daqiiqa lam yuftir, ku afuri maayo. Maxaa yeele la iskama ilaalin karo oo la iskama dhowri karo. Saa darteed waa la cafiyey ka dami lbaraakiif, injirboodada dhiiggeeda iyo injirta dharka gashay iyo sida loo cafiyey ayaa loo cafinaya. Maxaa yeele lianna alxaraja waa saaqidun can almuslimiin, wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj, maa laa yumkin alixtiraazu minhu saqata sharcan baa la yidhaahdaa. Halkaasay marka marinaya. Walaa yuftiru, ku afuri maayo qofkii muslimka ee soomanaa, bibalci riiqihi, candhuuftiisii oo uu laqo. Xagee buu ka laqay? Min macdanihi, meeshiisi. Macdanihi, macdanku waa carabka salkiisa, meesha carabka ka hooseysee ilkaha iyo udhexeeya carabka, meesha dhamxagaanta ah, halkaasuu ka ayay candhuufta ka timaadaa si afkan ay u qoyso, raashinkii wax la cunaya u qoyso, halkaasa ay ka soo burqata candhuuftu, waa aragteen. Marka candhuuftii oo afka un ku jirta haddaad laqdo dhib malaa loo jeedaa. Walaa yuftiru, ku afuri maayo muslimkii, bibalci riiqihi, candhuuftiisii laqideeda uu laqay oo uu ka laqay, min macdinihi, booskiisi iyo meeshuu asal ka soo butaacaya ka imanayay. Ijmac buu soo guriyay Ibnu Qudaama, cafwan, Ibnu Xazm, Ibn Xazm fi maraat alijmac, welibana ijmaaca daqiiq ku ah, aadna ugu fiican ijmaacadkiisaana ugu fiican ijmaacad la soo gooriyo, iyadoo maca dalika mu'aakhadaad iyo intiqaad Ibnu Taymiya ku leeyahay. Wuxuu yidhi: wattafaquu cala ana ariiqa maa lam yufaariq ilfama laa yuftir. Waxay isku ijmaaceen buu yidhi candhuuftu afka haddaysan ka bixin in aysan soonka jabinaynin. Maraat lijmac masalada 224 baad ka fiirin kartaa. Saa darteed wixii ka dambeeyey asaga fuqaha badan baa ku raacdayoo Ibnu Qataan Alfasi ka mid yahay, Damiiri, shaaficiyada badankoodu kitaabka sharaxa way soo guuriyaan. Ninka u horreeya laakiin ijmaca soo guuriyey waa Ibnu Xazm. Ibnu Xazm ijmaacuna hadda waa xuja sharciya. Falow kharaja, haddaba waxaa lagu yidhi wattafaquu cala ana ariiqa maa lam yufaariq ilfama laa yuftir. Matniga manhaajna waad ku haysaa, kuma afurahayo candhuuf laqideed intaysan afka ka bixin ama ay joogto afka gudihiisa. Hadday ka baxda marka, falow minhaaj waa idinka soo maray yidhi, waa mithaal ama waa ixtiraazi. Falow kharaja can ilfami, Candhuuftii baa afkii ka baxday. Uma raddahu, markaasuu ku soo celiyey. Wabtalaca, waana laqay, wuu dhunjiyey. Aw amase balla, wuxuu qoyey khaytan, miiq iyo liilan buu qoyey, dun buu qoyey. Biriiqi, candhuuftiisi buu ku qoyey. Waraddahu ilaa famihi, afkiisa buu ku celiyey. Wa calayhi rutuubatun tanfasilu, asagii ku taallo miiqii ama dunta ay ku taallo rutuubatun qoyaan, tanfasilu soocmaysa, haddii saa loo taabto soocmaysa. Aw amase ibtalaca, wuxuu laqay riiqahu, candhuuftiisii, makhluutan, asagoo lagu dheehay, bikayrihi, waxaan candhuuftiisii ka ahayn, aw mutanajisan, ama asagoo nijaasan, dhiig iyo wax noocaas uu la socduu laqay. Aftara, masaa'ilkaaba waa ku afurahay, soonkii waa jabahaya. Intaasoo masalo laisku qabtay, soonkiinni waa ka kac. Waad fahanteen bay ila tahay. Midda koowaad waa falow kharaja alriiqu can ilfam, candhuuftii waxay ka baxday afkaadii bay ka baxday. Uma radda, waad ku soo celisay. Ka bixidda u horrey inay bishimaha timaado. Marka afka saa laiskugu qabto, wixii ka hooseeya bishimaha ee daboolka xidhmay ka hooseeyana waa macdinkiisii iyo gudihii weeye. Wixii bannaankanaana bishimaha bannaanka soo gaadhana waa khaarij alfam. Candhuufta intay halkaa dambe timid baad ceshatay oo carabka ku ceshatay ama bishintaad ku laabtay ood ku celisay. Falow kharaja can ilfami uma raddahu wabtalaca, markaasuu laqay. Waa masala taas. Aw balla khaytan, ama miiq buu qoyey ama dun ama liilan baad qoysay, sida dadka wax toloo kale iyo qolyaha harqaanlaydoo kale. Biriiqihi buu ku qooyey miiqi, waraddahu ilaa fami, afkiisii buu ku celiyey. Afkii baad ku celisay, miiqi baad afka ku celisay. Wa calayhi, cala alkhayti weeye hadda, asagoo khaydku uu saaran yahay, rutuubatun, miiqi waxaa saaran ama liilankii waxaa ku yaalla qoyaan, tanfasilu soocmaysa haddii sidaa la yidhahdo la deliga ama la jiido, ayadna soonka waa ku jabaya. Masalada saddexaad, aw ibtalaca, wuxuu laqay riiqahu, candhuuftiisii buu laqay, makhluutan bikayrihi, asagoo wax kale lagu daray. Candhuuftaadi wax kale u taraxay, saliid baa taabatay, wax kalaa raacay. Aw mase mutanajisan, isagoo nijaasoobay, carabkaa ku dhigay, ilkaha ku dhigay, candhuuftii dhiiggii baa israacay, waad la laqday. Aftara. Oo haddaynu qabsano ruuxa muslimka dhiiggiisu inuu nijaas yahay, annagu inuu nijaas yahan qabnaa hadde madhabkana waa ogtihi, wadaadaha diidan waa gooni. Aw mutanajisan aftara. Afartaa mas'alaba wuu ku afuraya. Maxaa yeelay midda koowaad ijmaacii bay ka baxsantahan leena oo ahayd candhuufta haddii macdankeeda iyadoo ku jirta la laqo booskeeda aan dhaafin, ijmaac baa soo guntumaynaysa soo ka jebinaynin. Laakiin hadday khaarij tahay way jebinaysaa, oo waa waxyaabihii la cunay kala mid tahay wey, ama waa wusuulu caynin ila aljawfi min manfadin, ta'siilka aad soo marteen ee farciga ahaa. Ta labaadna hadde waxaa weeye wax daruuro amaba keenaysaba, wax daruuro kuu kallifaysa, wax la iska ilaalin karo. Ibtalaca aw balla khaytan biriiqihi waraddahu ilaa fiihi wa calayhi rutubatun tanfasil, waa laga ixtiraazi karaa mima yumkinu alixtiraazu minhu wey. Adoo iska ilaalin karo, iska dhowri kara, ayaad intaad miiq candhuuf marisay haddana afkaadi ku celisay. Waxay ka dhigan tahay marka candhuuf bannaanka tagtood laqdo kale un wey. Marka cayn baa gaadhay gudahaadii iyo calooshaadii, soonkiina waa kaa jabay. Halkaasaan marka aan marayna. Midda saddexaadna haddee ajnabi baa la socdaba, candhuuf ka tagtay, aw makhluutan bikayri aw mutanajisan, waaba hawlo kale, candhuufta wax kalaa raacay ama nijaas baa raacdayba. Halkaasay markooda hadduu ayagu ay la marayaan. Laakiin min xaytu addaliil waa inaga soo maray, waxaan galma ka ahayn ama aan ismatajin kas aan ka ahaynoo calaa khilaafin aan soo marray baxdiga xadiidka ku jiray min xaytu sanaaca alxadiidiya, ama cabitaan iyo cunitaan curfan aan ahayn, mima yutagadaa bihi curfan aw yushrabu bihi curfan, ama galma ah wixii aan ka ahayn, khilaaf baa ku jira. Min xaytu daliila inaysan soonka jabinaynin baa raajixa. Maxaa yeele soonka wax jabinaya shaarica qaadaa dhigay, waxa looga qiyaas qaadanayana waa masalatu aqdaam ah oo alqiyaas fi lasbaaba, shuruud qiyaaska in la hela ah, in xikmada ay farac iyo asalku inay ku siman yihiin ama ay ku badan tahay faraca la ogaada ah. Midda labaad waxaa weeye alaslu waa inuu soonka asaxay, qofka muslimka arkaantiisa uu la yimid, in la buriyo marka daliil xoog badan bay u baahan tahay. Iska ogaada un, laakiin madhabku siduu yahay tafriiciisu saa oo la socdo, usuushaasuu ku dhisan yahay, saasuu ku dhisan yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: walow jamaca riiqahu, candhuuftiisii hadduu ururiyo oo fabtalacahu uu laqo, lam yuftir fi lasaxi. Candhuuftii baad afka gudihiisa ku ururisa, bannaanka maa. Wixii bannaan soo baxay inuu soonka kaa jaba waa lagu soo sheegay.
Candhuuftii baad ururisay, afka gudihiisaad ku ururisay, markaasaad laqday, lam yuftir fi lasaxi, kuma afurayo asax haddaynu qabsanno. Asax haddaynu qabsanno kuma afurayo. Hawshaa marka iyadaa waxaa ku jira bushi usuuli ah ku jira. Maxaanu ku cilaynay? Candhuufta layskama ilaalin karo. Walaa yuftiru bibalci riiqihi min macdinihi, lagama ixtiraazi karaa lagu celiyey, layskama ilaalin karo. Iska dhowridda candhuufta iyo iska ilaalinteeda iyo tufideeda bash maanta lagu hayo, afkaa kugu ingegi, waad ku rafaadi, booc iyo cunaha ku dilaaci, dhib baa ku jira, xaraj baa ku jira. Wax candhuuf layska dhowri karana ma aha. Saa darteed candhuuf afka gudihiisa aan ka soo bixinoo la laqay soonka ma jebisaynu isku ogeyn. Altacliilu bimashaqati alixtiraazi canhu baynu isku ogeyn. Hadda laakiin cilladu waa burtay. Walow jamaca riiqahu qasdan wey, adaaba ururiyeyba, fabtalacahu lam yuftir fi lasaxi min xaythu addaliil ama albaxth alusuuli. Waxaa xoog badan muqaabilka asaxa. Muqaabilka asaxa xoog badan. Muxuu xoog badan yahay? Binaan cala atacliil. Tacliilku muxuu ahaa? Layskama dhowri karo candhuuf, layskama ilaalin karo. In maantooda bash iyo tuf lagu hayana waxaa ku jira xaraj iyo dhibaatyo, culays baa ku jirta. Haddaba inaad ururiso oo markay daankaada buuxso aad jugsiiso, ma wax la iska ilaalin karo? Wax la iska ilaalin karo wey, oo wax la iska ilaalin karo, wax lagu qasbayana maaha, xataa wax badan ma aha, waa shay qasadun loo samaynayo. Ya aniga hadda ma raba inaan baabka ku noqdo. Waxaan rabaa hadda inaad fahanto asax iyo muqaabilkiisa min xaythu tacliil midka saxda ah. Ayib, hawshaa marka waa in layska ogaado. Idan intii hore ijmaacii hore lagu daayo in tacliilkaa uusan saxnayn baan ku tusaya. Waxaan rabaa inuu tacliilku khata yahay. Waxaa weeye ijmaacii ahaa candhuuftu ama ururi ama ha ururin ama ha yaraato ama yaysan yaraanin ama ha layska dhowri ama marba hadday ku jirto afka gudihiisa, litirba ha noqoto ood laqdo, waxba ku yeeli mayso. Ijmaacaasaa kugu filan. Amaa tacliilka hore ahaa cadam alixtiraaz iyo taxaruskaasi, tacliilkaas wuxuu jabayaa oo asaxa muqaabilkiisa xoog badnaanaya. Aan iskaga tagno. Walow sabaqa maaulmadmadati, walow sabaqa hadduu u dhaqo maaulmadmadati, biyihii luqluqashadaa kuu dhaqayo sibiq kugu yidho kugu fakaday, aw alistinshaaqi, biyihii sandaarsigeed ku sandaarsanaysay, ilaa jawfi calooshiis bay u dhaqeen iyo boggay gaadheen. Falmadhabu sidii lagu tagay waxaa weye almadhab iyo adhar iyo asax iyo saxiix iyo awjuud, howlahaasi waxay yihiin muqadimada kitaabka ayna kusoo sheegay manhaajka muqadimadiisa. Falmadhabu waa tarjiix markay turuqda ikhtilaafu alasxaabi fi xikaayati almadhab, inta riwaaye ama inta qowla Shaafici ka sugan mas'alada marka la isku khilaafo ay isku maandhaafaan, midka la xoog badan ee uu nabigu u arkayo inuu Shaafici si saxa ooga sugan yahay ayuu ka cabiraa almadhab laga cabiraa. Falmadhabu sida lagu tago waxaa weeye annahu in baalaqa, hadduu ku xeel dheeraaday luqluqashada iyo sandaarsiga uu ku xadgudbay, aftara, soonka waa jabahayaa. Biyihii kugu sibqaday, san kaaga sibqaday ama afka kaaga sibqaday, waa soonku waa jabinaya. Wa ilaa hadduusan ku xeel dheeranin markuu luqluqanayay ama uusan daarsanayay, hadduusan ku xeel dheeranin luqluqashada iyo sandaarsiga, wa maca daalika biyo ay ku sibqadeen, soonka kama jabahayo. Wailaa falaa yuftir, wey ma afurahayo. Xadiidka Laqiid ibnu Sabira, wabaaliq asbiq alwuduu'a wabaaliq fi listinshaaqi walmadmadati ila an takuuna saa'ima. Xadiidkaasaa aan u xujaysana annagu haddaanu shaaficiyana, ilaa an takuuna saa'ima. Wuxuu nabigu u kala qaaday ee uu yidhi weyse haddaad weysaysanayso waxaa lagaa rabaa sandaarsi iyo luqluqasho, hase yeeshee haddaan soon la joogin ku xeel dheerow, si fiican u luqluqo oo si fiican u sandaarso oo ka bogo hawsha ayada. Haddii soon la joogana ha ku xeel dheeraanin luqluqashada iyo sandaarsiga. Maxaa yeelay tafriiqa nabiga waxaan ka fahanay haddii lagu xeel dheeraado soonkay jabin kartaa, soonkay jabin kartaa.
Haddaan lagu xeeldheerana soonka ma jebiso. Idan nabigu hawshaasu ka afeefanayaabaan yaan aaminsannahay. Marka walow sabaqa maa lmadmati aw alistinshaaq ilaa jawfi, falmadhabu annahu in baalaga fi listinshaaqi walmadmada, oy biyo saa ugu sibqadaan, adaa muqasir awey, waa tacadida, waad gabood fashay, soonkuna wuu kaa jabay. Aftara, soonkii waa afuraya ninkaa, soonkii waa ka buray. Wailaa falaa, kama jabin wey. Marka waa macduur oo marka iyadaa xadka sharcigana kama bixin, mana xadgudbin baan leenahay. Walidalika Ibn Mundir asagu wuxuu uhi fi liqnaac: waida tamadmada wastanshaqa fadakhala almaau xalqah falaa shaya calayh. Asagu ama ku xeeldheeraado ama uusan ku xeeldheeraan, muusan kala qaadin. Ibnu Cabaas warkiisii baana asagu sidaa ahaa oo ay ka qaateen oo rag badan soo guuriyeen oo ahaa laa ba'sa an yaduuqa alkhalla washay alladii yuriidu shiraa'ahu. Dhib ma laha inaad lulqato, cafwan, inaad dhadhamayso khalka iyo caanaha iyo waxaad doonayso inaad ka bato, inaad iibsato aad doonayso. Dhadhamintaas marka laabudda carabkaada waxbaa ku hadhaaya. Carabkaadi dhadhankii ku hadhay ama caanaha ama subaga ama malabka ahaana, saxaabadu ha la tufo ma dhehna, laska laqa yidhaahdeen. Biyo kugu sibqaday iyo waxaad khiyaarkaa ku samaysay kadibna hadhaaga kugu hadhay aan laguu qabsaninna, biyaha kugu sibqay baa ka dhib yar, tanana ka daran. Hadday taa jabin weyday dhibba ma laha, saasay odhan jireen. Cataa ibn Rabaxna se wuxuu yidhi: in istanthara fadakhala almaau fii xalqihi laa ba'sa in lam yamlik, in lam yamlik. Asagoo ma kala qaadin. Haddaad sandaarsato ama aad luluqato oy biyo afkaada galaan, dhib ma laha haddaad celin weydo, haddaad celin weydo, in lam yamlik. Macmar baa asaguna sidaas kale Qataada ka wariya, Ibn Abi Leyla Alfaqiih baa sidaa ku tegey, Cataa baa Ibn Cabaas ka wariya nafsa shay. Masalatu marka masalatu lkhayt oo ay sheegaan oo isku dhibaanna mar baan sheegi doonaa. Sheekh Axmed, haye. Tee dabaasha? Haa, dabaasha iyo biyahaad gelaysa iyo kasab qasab waxaa weeye waxbaa ku gelaya, iyo markaad qabaysan tabarudka iyo wuxuu dhan waxbaa ku gelaya. Masalatu lkhayd masalo dhib badan bay shuraxdu sheegaan oo aad ugu iskugu dhibaan oo taa hore ka baxaysa intayna ka tegin. Waxay dhaheen wadaad baa habeennimo wuxuu laqay miiq dunuu laqay, asagoon iska soo saarin duntii oy bannaanka joogto, qaybna gudihiisa ay ku jirto, qaybna ay bannaanka joogto. Waagu u baryay. Maxaa tala ah? Salaaddii subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib, salaadahaasi ma tukan kartid adoy baasha bannaanka kaa taallo. Baasha adoy bannaanka taallo salaadaha kaa asix mahayaan. Maxaa yeelay waxaa kaa afkaada ka muuqdo bannaanka yaalla miiq muttasil binijaasa ah. Miiqan fiidiisii calooshii hoos bay jirtaayoo saxaariya kaadi bay la joogtaa, bannaankana way taallaa. Idan inaad soo bixisa mooyee salaad subaxna kaa asixi mayso, duhurna kaa asix, casarna kaa asix maayo, ila maqrib asagu waaba la afuray. Maxaa la sameey? Haddaad soo bixisood soo jiidana soonkiibaa waa burayo, waa kasbaad iskaga matajisado kale la mid tahay. Ama salaad inaad ka tagto ama soonku buraad u dhaxaysaa. Maxaad samaynaysaa? Ya intee la goynaya? Wayba joogtaa weli, daahirkay joogtaa. Niman waxay dhaheen waa la dayni, faraha laga qaadi bay dhaheen oo la taaban mahayo, sun soonku u jabin, salaadana waa tukan, fajar waa tukan oo duhur baa tukan oo casar baa hadhowna waad soo celin, hadhowna waad soo celin. Qolyana waxay dhaheen waa la soo saaraya, waa la soo saaray salaadaha ka muhiimsana salaadaha la tukan, waa la soonkana waa la soo qaday, inta kuu dhiman waad afhaysan bay dheheen, inta kuu dhiman waad afhaysan, waadna soo saari, salaadahaad si fiican u tukan. Soon iyo salaad waxaa culus soon. Nimanna waxay dhaheen soon iyo salaad, soon baa culus marka bishiisa la joogo. Saa darteed annaga Shaafici waxaan isku khilaafnay soon iyo salaad kee fadli badan. Soonka Ramadaan waay, soon kale maaha. Soomu Ramadaan iyo salaadaha keebaa fadli badan? Marka waa salaada loo teela dhigi iyo maya soonka loo teela dhigi waa la isku hayaa. Nin horta miiq laqay Oo calooshiisa uu gudaha joogo, bannaankana joogo, waagi hore waa lagu wareeri jiray, hadda laakiin waa helaysa. Isbitaallahay ka jirtaa, orday afiiriya, isbitaallahay ka jirta. Dadka xanuunsanaya hadda laga geliya beebka caloosha ama sanka laga geliya, gudihiisu bannaankan uu joog samayda arag. Fuqahadu waxay ku halqaama keenaan waan la arkaa, warka ogaada. Aynu iskaga tagno. Walow baqiya tacaamu, hadduu raashin ku hadho, bayna asnaani, ilkiisa dhexdoodii buu raashin ku hadhay. Hilibkaad xalo cuntaama raashinkii baa meelaha ilkaa galay. Fajara, waxaa la dhaqaaqoo la dureersaday, bihi biacaami ama baaqigii, riiqu, candhuftiisii baa qaaday. Lam yuftir, ku afuri maayo, in cajaza, hadduu awoodi waayo, can tamyiizihi wa majhi, inuu sooco oo candhuftu iyo asaga kala reebo, uu soo tufo, hadhaagi soo tufo, hadduu awoodi waayo kuma afurahayo. Hawsha asaga Ibnu Mundir baa ijmaac soo guuriya, ijmac buu soo guuriya. Xaafid Ibn Xajarna wuu sallimay ijmaca Fatxulbaariga, mujalladka afraad, 190. Walow baqiya bayna asnaanihi fajaraa bihi riiquhu, waa qayd, fajaraa bihi riiquhu. Haddaad adugu aad laqdo waa oo adugu dhaqaajiso, aad intaad carabka ku soo bixiso aad dirto, soonku jabhaya. Waxaa laga hadlayaa adoon iska dhaagaynin hadday canuufta la tagto, canuufta aad la qaysiyayn soonka jabin jirin, hadday la tagtaa laga hadlaaya. Haddaad adugu qasadkaadii ujeeddada aad ku sii qaaddo, soonka waa ka kacbaa lagu yidhi. Walow baqiya tacaamu, hadduu raashin ku hadho, bayna asnaanihi, ilkiis inta ka dhaxaysa, oo fajara uu la dureersado, bihi uu la dhaqaaqo, bilbaaqi aw iطacaam, riiqu, candhuuftiisa, lam yuftir, afuri may. Waa goorma? In cajaza, hadduu kari waayo ama uu ka cajizo, can tamyiizihi, soocidiisu uu ka sooco, can ariiqi iyo wamajihi, tuufidiisu uu awoodi waayo. Maxaa yeelay ninkaasi waa macduur, mana gaboodfalin, waa loo cudur daaraya. Soonkiisii asalkaa ee asaxayna laga burin maayo. Ijmaacana waa la soo guurshay. Walow uu jira, haddii la qulaamiyo, mukrahan, asagoo la dirqiyey baa la qulaanshay, qofkii muslimkaa soomanaa, lam yuftir, soonka ka jabi maayo. Niman xoog weyn bay intay dhab ku siiyeen oo isaa kugu dhigeen bay caano afkaaga shubeen, malab bay ku siiyeen, raashiin bay kugu gureen, xoog baa laguu sheegtay, maxaa talaa? Walow uu jira, haddii la qulaansho, qulaamin soo mataqaana? Wax afka xoog lagaaga shubo wey, nirgaha la qulaamiya iyo xoolaha waxaysan rabeen lagu qulaamiya. Walow uu jira mukrah, asagoo la dirqiyey, maxaa lagu qulaamay? Cabitaan iyo cunitaan wixii soon jebin jiray, lam yuftir, afuri mahayo. Wa fii wajhin qariibin yuftir, wej qariib oo madhabka uu leeyahay uu ku afuray, wa huwa muwaafiqu lilqiyaas, qiyaas lusuul asagaa waafaqsan wejigaas qariibka ah. Wejiga qariibka ah qiyaas usuulka asaga waafaqsan, u waafaqsan yahay. Haddaan idiin soo sheegayey, umuulka ilowsho dhow baa la yidhi, haddaan idiin soo sheegayey waa maxay? Qasad lama shardiyo iyo ikhtiyaar iyo cadam likhtiyaar markaan marayno fi lasbaabi washuruuطi walmawaanici ila aakhirih. Marba haddii sababkii la helo, waa xukun wadci ah, wuxuuna ku xidhay mujaradu taxaquqi sababi. Adna waa lagaa helo, maxaa calooshaadii gaadhay? Calooshaadii waxaa gaadhay shay la dheefsado ama cabitaana ama cunitaana gaadhay. Anugu ma dooranay iyo waa la iqasba iyo laa farqa. Alkhitaab alwadci laa yufaraqu bayna almukhtaari walmukrahi walcaamidi walmukhti walnaasi waldaakir. Qiyaas lusuul saas farqun bayna waa mukhaalifun lilusuul iyo waa mukhaalifun aw muwaafiqun liqiyaas lusuul. Kan waa qiyaas lusuul buu waafaqsan yahay. Qowlka muctamadka raajixaana waa mukhaalifun liqiyaas lusuul. Qiyaas lusuul, usuusha qiyaaskeeda wuxuu keenaya muqtada alqiyaas. Markaan aan fiirna alxukm almabni cala sabab alwadci, markaynu eegno qiyaaskiisu waa maxay? Annahu laa yufaraq bayna jaahil iyo caalim, nin garanay, nimaan garanaynin, nin xusuustay, nimaan xusuusanin, nin u kasay, nin kama ay kaga dhacday, nin la qasbay iyo nin doortay, lama kala qaado. Hada qiyaas lusuul. Muqtada alasbaab, muqtada alxukm alwadci waa maxay? Annahu laa yufaraq. In la khilaafana waa mukhaalifun liqiyaas lusuul. Naska ku qoran waa mukhaalifun liqiyaas lusuul. Wejka gariibkana waa muwaafiqun liqiyaas lusuul.
Usuushuu khilaafsan yahay waxaa laga wadaa kitaabka iyo adilada laga waaweyn, adilada kitaabka iyo sunnada. Waxaa dhihi xukumka waa mukhaalifun lilusuul, likitaab illahi wa sunnati rasuuli wa ijmaaci almuslimiin walqiyaas alsharciyi almuctabar. Markuu shaygu khilaafo waxaad dhihi kartaa waa mukhaalifun lilusuul, ay linafsi liladilla. Marka muqtada alqiyaas, dardiga qaacidada ama daliilka dardintiisii iyo asaga waddadiisi in la mariya la garab marana, waxaa leeyahay waa mukhaalifun liqiyaas alusuul. Marka daliilkii la tardiyo siduu keenayey lagu socdona waa muwaafiqun liqiyaas alusuul. Markaan xukumka wadciga fiirino muxuu keenayaa? Inaan la kala qaadin dadka, in la kala qaadana waa mukhaalif liqiyaas alusuul. Saasaa loo jeedaa. Waa masale lagu rafaado, xataa uu ka sheegtay Qaraafi iyo Ibnu Daqliciid ay ka sheegteen marka si in la kala qaado, la kala fahmo farqiga u dhexeeya alusuul iyo qiyaas alusuul. Laakiin saasaa ugu roon inaad u fahantaan, intaasaa idinku filan. Wain ukriha, haddii lagu qasbo, xadiidkan marka masaladan walow uujira mukrahan lam yuftir oo muctamadka wuxuu cuskan yahay xadiidkii ahaa rufica can ummati alkhata wannisyaan wama stukrihu calayh. Ilahay ummadayda xadiidkaas sanad saxiixoo toosa male, laakiin aathaar badan baa ku timid iyo duruq badan buu leeyahay, waana lagu ijmaacay calaa macnaahu. In culummadu ay ku ijmaaceen macnihiisa ayaa saxiixinaya in la cuskado, wain kaana daciifan min xayu riwaaya, min xayu riwaaya. Culamo badan baana soo guurisay macnihiisu inuu mujmac calayhi yahay soo guurisay. Kaasuu cuskan yahay, kaa laftirkiisa laga niqaasha. Waxaa leeyahay xadiidku wuxuu keenayaa ummaddu wixii kama ay u samayso ama ay hilmaanto ama lagu dirqiyo lagu qasbo dembi looga qori maayo, oo asbaabtan saddexdaa waa dembigay ridaan, laakiin soonkii waa buraya, soonkii waa buraya. Jamcan bayna alqaacidatayn, qaacidada koowaad oo ahayd in ummadda muslimiinta laga cafiyey wixii lagu qasbay ama ay hilmaameen ama kama ooga dhacay, waxa lagaa cafina waa dembigii, ismigii. Qaacidada labaad ee lagu dhaqmayana waa maxay? Wixii sabab ku dhisnaa sababkiisi haddii la helo waa inuu sababku shaqeeyo asagoon la kala qaadin nin la qasbay iyo nimaan la qasbay. Idan weli wejiga qariibka ahaa weli wuxuu ku socdaa qiyaas lusuul, qiyaas lusuul. Marxab.
عدم قصد shaarica wuxuu dhahay qofkii la dhahay isagoo hilmaamay ama hadduu cabo soonkiisa ma jabo. Waxaa dhahay cadam qasdi oo qasdi
Taas waa cunitaan iyo cabitaan, hadda waa ikraah waxaan ka hadlayno.
Marka ka naasi iyo
Haddaad tidhahdo mukrah waxaan oga qiyaas qaadanayaa naasigii, waa qiyaasun fi lasbaab, ishkaalkii baa kugu soo noqonaya, qiyaas baa kugu soo noqonaya, ishkaalkii baa kugu soo laabanaya. Waxaa kaaga fiican inaad tidhaahdo xadiidkii khaaskaan haynaa oo man daracahu lqay, ila man daracahu lqay waa ikraah wey, ikraah wey. Xadiidkaasaa kaaga fiican. Haddaan marro binaa'an qolyihii yidhi waa saxiix, maxaa yeele man daracahu lqayu falaa qadaa caleyh waman istaqaa'a falyaqdi. Mataguna meelaad doonayso kuguma sibaa leedahay, waa nooc qasab ah oo asagaa ku dirqinaya. Marka ikraaha waxaa daliil u noqonaya xadiidkaas. Haddaan laakiin naasiga aan la aadno oon dhahno naasigiiba wax cunay wax cabay soonkiisi ma jabine, ninkii la qasbayna waa lamid, waxa lagu waa qiyaasun fi lasbaab. Inaad fahantaan baan rabaa ma'aakhidda su'aalaha badan iga joojiya, haddii kale cashirka ma wada hayo. Wa inuu kariha haddii la dirqiyo xataa akala ilaa uu cunay aftara, soonka waa jabahayaa, waa afuraya fi ladhari haddaynu qabsano. Qultu waxaa Nawawi ahay aladharu laa yuftiru, afuri maayo, wallahu aclam. Wa inuu kuriha haddii la qasbo, kii hore wuxuu nimaan khiyaar bala intii laba diblo loo qabto oo la xidhxidhay oo afkiisii la kala qabtay, la qulaamiyey baa biyo lagu shubo, caana laga dharji. Ninkaa wax khiyaara ma lahayn. Kan waa maxay? Qori akaa lagugu qabtay, waxaa la waryaa haafkaa beriiskaa ka saar, haddii kale shan isku barbaroo qiiqaysaa kaa dusaysa, saxankii baad soo jiidatay waa cunta. Tanaa laga hadlaaya. Waa in ukriha haddii la dirqiyo la qasbo xataa akala ilaa uu cunay ama cabbay aftara, soonkii waa ninku waa afuro, waa jabay fil adhar haddaynu qabsano. Maxay ninkaani Sababka hore wasiiladaa laguu qasbay mooye, hadda adaa soo jiitay oo waxaad u soo jiidatay khiyaarkaada saad aan laguu dilin oo xabadda kugu dhicin. Marka waxaad u qadaysood u qoreecatood u cashay, cafwan, u casariyeysay dafcan lidarar. Marka xoogo nooc khiyaar baad leedahay wey, xoogo khiyaar. Ninka la kala qabtay ee lagu shubay iyo adugu waad yar kala duwan tihiin wey. Warkaa ma fahanteen? Adarku uu imaamku uu maray Raafici. Ayib, qultu waxaan idhi buuhi aladharu waxaa laa yaftur, afuri maayo. Waa ikraah. Ninkii la qulaamiyeyna waa ikraah mulji ah, ninkii qori lagu qabtayna waa ikraahii hayru mulji ee sharciga ahaa. Alikraah hayru lmuljina cinda Shaaficiy waa muctabar, Xanafiyada tafsiilka howlaha iska leh. Wallahu aclam bur maxaa yeelay xadiidka rufica alqalamu baad weli daba taagan tahay, in Allaha wadaca lii can ummati alkhata'a walnisyaana wamasturu calayhim baad daba taagan tahay. Ikraahi weeyaan leena, ikraah waa kala badan karaa. Shay walbo marka min xayth alcurf aw alluga aw alsharci ikraahi noqdana waa isku xugum, wuuna kala xoog badnaan karaa. Yaqiinta kala xoog badan, amraadda kala xoog badan. Hargabku dhibahayo la rafaadsan tahay oo soonka aad la hayn weydo iyo kansar iyo TB waa kala daran yihiin, iyo dhiigkarku ku dhuftay iyo stroke, yani xanuun oo dhan wixii musamal marad su meel qaatay kana waa la mid. Nawawi marka tarjiixiisa ayaa muctamad ah, ayaa muctamada. Wain akala hadduu cuno naasiyan, asagoo soonka halmaansan buu cuna, lam yuftur ku afuri mahayo ilaa an yuktira, inuu badiyo cunitaanka mayan fil asaxi haddaynu qabsan. Akarka la sheegana daabitkiisu waa saddex afgelis cinda Shaaficiya, alaau luqamin. Xabad sambuusa qaada, waad ka taartay, ku kalaad ku celisay, waad ka saartay, tuu saddexaad baad ku celisay. Wixii ka badan saddex baa dii la gaadho waa akar, waad badisay. Waxaa la rabaa markaad soonka ka warqabto, nin soomi jiray aad tahay, markaad qac ka siiso marka labaad bana xusato. Haddaad wax iska wado hadda meesha soon ma jiray kuleeyihi. Wain akala hadduu cuno naasiyan, asagoo ismilmaansan inuu soomanaa, lam yuftir ku afurma. Xadiidka Abi fi saxiixayn baa kugu filan: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama acamahu Allah wasaqah. Xadiidkaasu hadda turuq badan ku yimaada iyo shawaahid fara badan baa kugu filan. Ilaa an yukira halkan marka way ku anfacaysaa, ilaa an yukira fi lasaxi, inuu badyaba mooye. Oo waxay leeyihiin tarjiix inagu ha ii dambeeye, waxaa leeyahay akliga iyo cabitaanka haddaad halmaan oola timaado soonka aan kaa jebinaynin, waxaan ku xambaaraynaa oo laga wadaa waxaa inta badan caadatan wa curfan la halmaami karo. Saxan la iska soo jito laga dhargay ilaa aad istakiin u qaadatay, waxa la halmaami kara maahay dheh, lama halmaami karo. Wax yaroo aad ka batay baa la halmaami karaa. Soonka iyo xadiidu Rasuulillaahi sal ly slam waa maxmuulun calaa aslihi oo ah maa yunsaa curfan. Litir biya intaad dhabi war waan soomanaaye, waxaa qaaliban ma dhacdaa leeyahay curf inaad laba goor intaad ka batiso ama xusuto waa laga yaabaa, ama halmaan hal mar aad qac ka siiso. Laakiin si nimaan soome aad iskaga qadayso oo iskaga quracato, iskaga barjayso, suuragal maayo dheh. Marka xadiidka Nebi Maxamed man akala naasiyan waa maxmuulun cala alcurfi. Halka annaga waxaan leenahay haddaba soonka waxyaabaha jebiya nabigu uu ka hadlay, Ilaahayna uu qaadaa dhiga ku xambaara maa yu'kalu wayushrabu caadatan wa curfan. Saablayda tori laga geliyey iyo sanka biyo ku cararay iyo dhegta waxaan iska taabsiiyey iyo anoo istiijaysanhayaa wixii farti igu leexatay iyo waxaa soon baa ku jabay nimayo, culays baa ku jira, maa ka daysaan. Markaad fadhiisato wixii muuqda, wixii ka dambeeya waa guda iyo baatin bay ku leeyihin. Laakiin nabiga baa diido, wuxuu yidhi qultu waxaan alasaxu laa yuftir. Alasaxu sida asax waxaa weeye laa yuftiru, ma afurahayo ninkii ishilmaamay ee cunto ka dhargay ama ishilmaamay biyo ka dhargay ee weliba badiyey, ma afurahayo. Maxaa yeelay liiطlaaqi alxadiisi wa cumuumihi. Tafsiilkan idinkaa laydinka rabaa. Ninkii wax yar cabayna soonka kama jabin ee ishilmaamay, ninkii wax badan cunayna soonka waa ka jabay. Waa tafsiil aan nabigu sheegin. Asalna waa in xadiidka cumuumkiisa iyo itlaaqiisa lagu qaato. Man akala naasiya wahuwa saa'imun falyutima samo, waa cumuum min duuni tafsiil. Nusuusta marka in la qaydo ama la khasiso biduuni daliilna waa tashriic mujarad oo khatar ah. Saa darteed nabi wuxuu ku yidhi alasaxu waxaa weeye laa yuftiru, wallahu aclam.
Waxaana u maqhraati kacahaya laba qiso. Xadiidka Umu Isxaaq baa u maqhraati kacahay. Umu Isxaaq ba waxay tii Nabi Maxamed alayhi salam anagoo la jooga maalin maalmaha ka mid ah yaa raashin la keenay. Dulyadayn iyo jamaaca saxaabana waa joogeen. Nabigu raashinku yidhi, kaala wax ka cun. Saxanka weyna baan dhinacayga ka galay, tiri gabadhu saxaabiyaddu. Marka raashinka si fiican loo cunoo la dhargay, yaa laf hilib fiican ku yaallu nabigu ii soo taagay, tanna bal fiiri. Markuu nabigu ii soo taagay yaan xusuustay inaan soomanaa. Raashin kale hadda waa la soo lacay, laf cad fiican ku yaallay oo yuu nabigu yidhi gabadha u dooro Umu Isxaaq iyo cunkan. Nabigu markuu ii soo taagay baa qalow waxay igu soo tiri show inaan soomanaa. Gacantii baa ingegtay tiri, gacantii baan fidiyey anoon laacin baan qabsanin baan xusuustay. Gacantii oo taagan buu nabigu arkay. Marka maxaa kugu dhacay? Madqaadatii cadka hilibka? Maxay tii, nabi allow, waan soomana, waan isilmaamay. Nabi wuxuu yidhi soonkaati dhammaystir, Ilaah baa ku quudiyey, iska dhammaystir soonka. Dulyadayn baa xanaaqay oo Nabi Maxamedu markay dheragtay bay yay xusuusanaysa. Markay dheragtay, alaani waqad shabicti buu idhi, ma haddaad xusuusan soonod leey nabi waan soomanaa markaad dheragtay? Intaan maanta hore saxanka la wada maxay xusuusan weyday? Nabi wuxuu yidhi war ka dhinaca gabadha, soonkaada dhammaystiro. Idan ilaa an yuktira. Marka waxaa burinaya xadiid Umu Isxaaq, wadaaddaa xoojiya, xaafidku uu ka mid yahay. Nimanna jahaalatu Umu Xakiim bay ku sheegeen. Xaafidkan wuxuu leeyahay shawaahid beleda jahaaladuna waa jahaala taabiciya mutaqadime ee wax dhiba ma keenayso tilmaamay. Ragna wayba taxsiiniyeen. Waxaa la mida qisadii Abu Hurayra. Taabici baa u yimid, wuxuu yidhi saaka intaan baxay anoo sooman yaan hebel sii maray, quraac buu isiiyey, waan iska cuna, wuuna soomanaa hadda. Wuxuu yidhi ilaah baa ku qodi, hor iska tag. Duhurkii marka la gaadhay baan haddana hebel salaamay oo asna qadu isiiyey buu, waana ka dhargay. Ilaahay baa ku qodiy, orod buu. Casarkii baan haddana maama heblo soo marayoo casariya ii dhiibtay, waan ku dhuftay anoo ishilmaansan. Wuxuu yidhi adugu nimaan soon barinin baa tahay, orod bal maanta soonka xaji. Yani ma dhihin soonkii baa kaa jabay. Nin iska quraacday, iska qadeeyey, iska casariyeystay. Anta insaanun lam yatacawad isiyaam kii ku odhan jiray bisanadin saxiix. Idan tarjiixa Nawawi baa adilada waafaqsan, nabigoon kala qaadin iyo fatwadii saxaabadaba halkaasay mareen. Waljimaacu galmaduna kalakli bay cuniday latoo tahay naasiyan cala almadhabi haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay waa mufatiraat, yacni cunto iyo cabbitaan halmaan loo sameeye la garay. Laakiin galmo ka warrama, galmadu way ka culusta. Waljimaacu galmadu nisyaanan, nisyaan loo sameeyey, aw naasiya, adoo ishalmaansan baad xaaska u galmood, kalakli cunitaan bay la tootoy la mid tahay cala madhabi haddaynu qabsano. Idan cala madhab idan taa khilaaf culus ma gelin adoo ishilmaansan cunitaankaad cunto iyo cabbitaankii. Laakiin galmada duruq badan baa ku jirta. Maxaa yeelay galmadu way ka daran tahay cabbitaanka iyo cunitaanka. Maxaa yeelay haaliban lama halmaamay dheh. Galmadu xisaabaa ka horeeya, wadahadal baa ka horeeya, meel gooni oo la tagaa ka horeysa, dhar la furtaa ka horeysa, faradiglayn baa ka horeysa, hawlo badan. Waxaan o dhan see loo halmaamay bay dheheen. Biyuhu sibiq bay kugu tegi karaan, waad ka kaban kartaaye, laakiin galmo ku talagal iyo caanadhigasho gooni u baahan tahay. Dad heshiiye unbaa galmo samayn karoo soon iska jebin karo, ku ciyaari kara mooyeene, wax halmaan ku dhici kara ma ay dheheen. Wanaadiruna laa xukma lahu. Ninkay khata iyo si nudra ooga dhacdayna caamid buu la mid yahay. Lanna asalku waa maxay? Ilxaaqu alfardi annaadiri bilacami alaglabi. Halkaasuu marka khilaafku culus ku jira. Laakiin muctamadku madhabka annagu waa maxay? Kana waa soonjabiye, kana waa soonjabiye, waana isku mid. Hadday dhacdo aada'al oo layshilmaamo oo galmo halmaan ku dhacdo, soonkii ma jabahayo. Saasaa muctamada. Xadiidkii Abi Hurayrana riwaayaadkiisa khaarijkiisa waxaa ku man aftara saa'iman naasiya, man aftara fii Ramadaana naasiyan, oo lama kala qaadin waxa lagu afuray. Mafaaciisha mar baa la gooyaa iyo mutacalaqaadka litacumma litufiid alcumuum baa loo gooyaa, marar badan loo gooyaa aqraadda loo jaro mafaaciisha iyo marar badan faaciliinta cumuum inay faa'iistaa ka mid a cilmu macaani baad ku baxteen bay ila tahay.
Marka nabiga aftara yidhiba, aftara biaklin, bishurbin, bijimaacin, lama kala qaadin. Cumuumkaasaan ku dhegnay riwaayadii Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, jimaacuna halkaasuu galay. Cumuumka waxaa lagu odhan karaa asalku waxaa weye fi lusuus araajixa shayga caamka waxaa lagu xambaaraa cala almuctaad la naadir. Haaliban maxaa lagu afuraa oo la halmaamaa oo la iloobaa ama la ilaawaa? Cabitaan iyo cunitaan. Laakiin galmo wax la iloobi kara maaha, haaliban naadir weeyo, cumuumka ma gelaayo. Dukhuulu suura naadira fi cumuumi lafdi waa baxthi usuul oo dhib badan. Adugu almuhim sidaa muctamadka aynu ku dayno. Halkan markay marayaan baxthi bay sheegeen uu Ibn Cabdisalaam uu ka keenay ishkaal, waana ishkaal muhiim jiddan ah. Waxay yidhaahdeen haddii nin xadiidu cahdin bilislaam waa dhow soo islaamay, ama meel miyi oo ku koroo culummada iyo cilmiga ka fog ku koray, ama daar gaalo iyo waddan gaalo ku dhex islaamay, in badanna dhex joogay, muslimiin badanna aan la kulmin, hadduu cuno oo uu cabbo isagoon ogeynoo jaahil ka ah in soonku uu ku jabo cunitaan iyo cabbitaan, maxaa tala ah? Maxaad ka leedihiin? Ka hadla hadde soo idinku su'aalahay weydiinaya, maxaad u aamusteen? Ya ninkaas soonkiisii sida raajix waxba kama jiraan, mana asaxahayo. Sababku waa maxay? Xaqiiqatu soom maxay ahayd? Meesha lagama jaahil noqdo waa meesha idin dhihi jiray mushrik muslim ma noqon karo. Inaad fahantaan baan rabaa. Ibn Cabdisalaam wuxuu yidhi xaqiiqatu soom maxay ahayd? Alciz suldaan culamaa ishkaalkuu keenay. Ibn Xajar Haytami wuu maray, laakiin wuu awolay ta'wiil uu sheegay Alciz bin Cabdisalaam buu asaguna maray, waana sax, laakiin ishkaal kalaa ku imanaya. Maxaan ka rabaa? Wuxuu yidhi ninku haddaba ha soo islaamo, culummana weligiisan arkin ama ha ka fogaado, waddan gaal ha ku soo dhex islaamo. Hadduu yidhaa waan soon baa niyeystay, xaggana uu cuno oo uu cabo, kadibna uu yidhaa ma garanaynin soonku inuu ku jabo cunto iyo cabbitaan ama inay xaaraan tahay maalin Ramadaan in wax la cuno ma ogeyn, waxba soonkiisa ma asix. Maxaa soom muxuu ahaa? Alimsaaku can ilakli washurbi buu ahaa. Xaqiiqatu soomba maxay ahayd? In laga afhaysto cunitaan iyo cabbitaan. Ninka aan garanaynin soon inuu ka caagan yahay cunitaan iyo cabbitaan aan garan, maba soominba marka horeba, soomba lagama helina. Maxaa bura? Xaqiiqatu soom baa lama helin. Miyaad fahanteen macnaha ishkaalka uu keenay Alciz? Waa sidaa qolyaha sheegay buuri ka mid ah a'immada anada warkaa, laakiin war soconaya maaha. Wuxuu waxaan ku xambaaraynaa, laakiin wadaadduhu saan ugu qiil bixinno waxaan leenahay buu ihi waxay u jeedaan nin waa dhoweyto soo islaamay ama dal gaala ku koray ama culummada ka fogaa, hadduu waxyaabihii daqiiqa ahaa ee soonka ku jabay uu garan waayo, ma aha cunitaan iyo cabbitaanka hawlihii hadda maa wasala iljawf iyo wixii kugu sibqaday iyo candhuuftii hawlaheedii iyo waxyaabahan daqiiqa ah nawaadirtaas hadduu garan waayo loo cudurdaaraya. Ama cunitaan iyo cabbitaan iyo galmo, hee ninkii garan waayo ama ka jaahilno soomba ma yaqaano, soomba ma yaqaan, wuxuu niyeystayna, lianna niyata tactamidu xaqiiqata shay. Maxaad niyeysataa? Waxaad niyeysan waxaad taqaano ood garanayso. Waxaad niyeysanayso waxaa ka horraysa inaad garanayso. Waxaad u qastayso waxaa ka horreeya inaad garanayso. Anniyatu waxaa niyeysta inaan ka afhaysto waxyaabaha soonka jabiya. Maxaa kow ka ah? Galmo iyo canu iyo cabitaan. Maba garanayn inay soonka jabiya. Soomba ma taqaanid baan leenahay. Soomba ma taqaan. Ninkii Nebi Maxamed baan aqaanaa calayhi salaatu wasalaam oo noo tilmaan oo wuxuu ahaa nin gaaban oo xasaan oo kale u ahaa oo madow oo foolxun oo timo adag ayuu ahaa. Maxaan leenahay? Nebi Maxamed ma taqaanid, weligaana maadan arag tilmaantiisa wax sheegay maadan arag. Hadan Ilaahay buu tilmaan khaldan ka bixiyey, Ilaahay ma taqaanid baan leenahay. Nabigu tilmaan khaldan ka bixiyey, ma taqaanid baan leeyahay. Aniga hadda kula hadlaya ninkii yidhaha xasaan baan aqaana oo tilmaanta nin dheer oo casoo quruxsan, maxaad leedahay? Oo xasaan ma taqaanid baan leeyahay. Ma tamise maaha? War ha isku khaldina shayga xaqiiqadiisa ninka jaahil ah iyo nin isagoo xaqiiqadii garanaya khalad kala galay. Nin Ilaahay khayrkii caabudayo oon islaamba aqooninba waxaad leedihiin he Waa muslim. Islaam sharax baad dhihi, markaas wuxuu ku dhihi waa in Ilaahay keligii la caabudoon aadamiya makhluuq waxba aan loogu darin. Haddii adaaba ugu darhaya, seed muslim ku taan ku leh? Adaaba isku labahaya Ilaah iyo uunkiisiiye, goormaad islaam baratay ood muslim noqotay? Wixii waa inaad kala fahantaan. Wa can ilistimnaa'i waxaa ka mida shuruudii soomka ama arkaantiisii walimsaaku can ilistimnaa'i horay ku xidhan tahay. Maxaa soo maray? Shartu soomi alimsaaku can aljimaaci walistiqaa'ati wa can wusuuli alcayni ilaa maa yusamaa jawfan wa can ilistimnaa, in laga afaysto istimnaha. Istimnuhuna waa talabu ikhraaji almaniyi bilyadi wa naxwiha. Can ilistimnaa'i gacan biyaha layskaga keeno, biyaha oo gacanta la yskaga keeno ayaad ka afaysanaysaa. Fayuftiru bihi, wuu ku afuraya, soonkii buu jebinaya, soonkii ayuu jebinaya. Wakada khuruuju lmaniyi bilamsin wa qublatin wa mudaajacatin. Waxaa kaloo la mid ah khuruuju lmaniy, manidoo ku soo baxda, bilamsin taabasho xaaskada aad taabatay iyo wixii la mid ah, iyo wa qublata dhunkasho aad haweenayda dhunkatay, iyo wa mudaajacatin la jiibsi aad la jiibsato marka aad tataabatay, laa lifikrin, fikir iyo wax ku soo baxay asagu soonkii ma jabiyo, iyo wanadarin eegma iyo dayma aad haweenay fiirisay, bishahwatin dareen ku fiirisay. Watukrahu waxaa la kohdaa alqublatu, dhunkashadaa la kohdaa, liman duublaa loo kohdaa oon la jeclayn xarakad ay dhaqaajisay shahwatahu dareenkiisa ay kicinayso. Walowlaa sida u habboon ligayrihi, ninkaa hayrkii u habboon, ninkan shahwadiisu aan kicinayn u habboonna, tarkuha gebi ahaanba in laga tagaa u wanaagsan dhunkashada, maadaama ay wax keeni karto. Masalada hore marka ee ku saabsan istimnaha, istimnuhu sida raajix min xaytu daliil waa xaaraan. Salafku waa isku khilaafeen oo Ibnu Jariir Atabari ikhtilaafu culamaa alamsaar wakhtalafuu fi listimnaa'i baxdi buu keenay khilaaf ah. Kadalika Ibnu Mundir baa keena, culummada fiqiga kaasoo dhan baa keenay khilaafiya tahay, ma xaaraanba mise waa xalaal? Niman yidhahda waa xaaraan mutlaqan ayaa loo badan yahay, inay xaaraan tahay mutlaqan baa loo badan yahay. Nimanna way kala qaadaanoo daruura iyo waxay u kala qaadaan iyo hayro daruura u kala qaadaan. Hadday baahi timaado oo zine laga cabsaday daan laga cabsan bay u kala qaadaan. Saa darteed jamaaca min asalaf waxay yidhaahdeen markaan duuleen khusaada aan nahay halganka u baxnay haweenka ka fogaan oon haween u baahna hawsha hadday nagu adkaato waan samayn jiray, kunaa nafcaluha fi lmaghaazi. Bacdu alfuqaha baa sidaa yidhi oo raggii hore salafka ah. Adugu xagga banaanidiisa iyo banaan waa masala khilaafiya, waxaana loo badan inay xaaraam tahay, waraajixuna waa inay xaaraan tahay. Alistimnaa gacantoo biyaha layskaga keeno ama waxa tigeysiga u taqaanaan ma bannaano, xaaraan wey sida raajixa. Laakiin shaygii soonka ma jebiyaa mise ma jebiyo waa masale kale. Macaasidu in la sameeyo bisha Ramadaan soo xaaraan maaha, oo been la sheego oo wax la xanto oo wax la xado oo wax la dilo waa xaaraan, oo ribo la cuno, ribo la qaato la isticmaalo waa xaaraan. Soonkiina kuma jabayo calaa ra'yi aljumhuur. Istimnuhu marka waa xaaraan, laakiin soonkii ma jebinayaa mise ma jebinayo ayuu sheekhu hadda ka hadlaaya. Wadaadda marka fara badan baa soo guuriyey ijmac soo guuriya. Alimaam Almaawardi ijmac buu soo guuriyey. Waxaa kaloo soo guuriyey Ibnu Qudaama fi lmuqni, wuxuu yidhi laa aclamu fiihi khilaafan, inuu soonka jebinayo. Sidoo kale ninka loo Ibnu Rushdi isaguna bidaayihiisa wattafaquu buu yidhi. Laakiin Ibnu Xazm oo ay aqraan yihiin Maawardi iyo asagu yidhi wax ijmaaca kitaabna ma tusin, sunnana ma tusin, aayadna lama hayo yidhi, xadiidna lama hayo, ijmaac muslimiinna ma jiro, qowl saxaabina ma jiro, waa ra'yi fuqhu yidhi. Xaafid Ibn Xajar hawshaasuu u jixiyey, ra'yi Ibn Xasm u jixiyey, wuuna difaacay. Mujalladka afraad 179 Fatxbaari ka fiiriye oo nimankan ijmaacay sheegeen intuu keenay warudda buu warudda waxaa lagaga jawaabay oo lagu cidhbiyey warkii Ibn Xasan buu keenay, markaasuu saa kaga tegay. Xaafidkuna wuxuu asagu rajaxahayo inuusan caddaynin bay u badan tahay, laakiin uu sidii doqon magarata uu kugu sheego suu u wado ee waruddo wato cuqiba uu ujiba u leeyahay, qowlka ugu dambeeya uu ka aamuso ayaa u rajaxan. Meel lagu baaba'ayba wafiihi nadarun iska yidhahdaa, wafiihi bucdun, wafiihi baxthun. Waa nin aad iskaga dhabyaroo haade ah xaafidku, isaga Ibnu Qilciid ba waa isku dhaqan, inkastoo la sheeg ragga aqraantiisa uu ku adag yahay la yidhaahdo. Ibnu Qudaama waa mutasaahil fi xikaayat alijmac. Kadalika Ibnu Rushd itifaaqaadkiisu Maalikiya ka hadlay, waxadara annaasixuuna Min ijmaacaat ibni Cabdilbar waitifaaqaat ibni Rushd واxtimaalaat Albaaji, waxay yidhahdeen wa ijmaac almuxadisiin. Fuqahada naasixiintu, Abu Cabdillahi Almaqari fii qawaacidda ka fiiriya, waxay ka digeen ijmaacaadka Ibnu Cabdilbar inaad ka cuskato, wa ajmacuu aad iska dhahaa aad la soo boodo. Waxay kaloo ka digeen itifaaqaat Ibnu Rushd, meelaan itifaaq ka jirin buu watafaqu iska yidhahdaa, oo itifaaqiisu waa itifaaq cuskan ijmaacaadka Ibn Cabdilbar. Bidaayihiisa haddaad soo qaato ood ku mudaalacayso tamhiidka iyo istidkaarka Ibn Cabdilbar, sharxkiisa ooma baahanaysid. Qolyaha muqararka uu ku ahaa ama daraasayn jiray way ka maqeen hawsha, ay ku rafaadeen. Ibnu Rushd bidaayadiisa inaad fahanto waxaa soo qaadataa keliya tamhiidka Ibn Cabdilbar iyo istidkaarka soo qaad, kadib ku mutaalacee wuxuu kuu sheegahay ama khilaafa ama tacliila ama mathaaru lkhilaafa ama iyo meeshu kulli asagaa sheega. Waa ciyaalun cala bni lbar jumlatan wa tafsiilan. In waxyaaba yaryaroo iska tadqiiqaad uu ku daro waa laga yaabaa, oo weliba naadir ah oo fara ku tirisa, laakiin itifaaqaadkiisu, tacliilaadkiisu wa mathaaru lkhilaafi, sabab alikhtilaafi, kulli Ibn Cabdil baa keenaya. Si laakiin faylasuuf ninku ayo si habaysan oo quruxsan buu iskugu xidhaaya, intaan buu la yimid sabkiga iyo tartiibku ku fiicaya. Hawshaana wuxuu ka dhaxlo ka qaatay Ghazaali. Ghazaali kutubtiisuu ikhtisaariyey, wax badan dabagalay, marna wuu radiyey, wuu ku ta'auray. Nin walba ninkuu ku radiye daba istaago waxaa badan inuu ku ta'auro, sida Subka ugu ta'auray Ibnu Taymiya. Masaa'il Ibnu Taymiya uu leeyahay taxriiraad buu soo qaataa oo ictimaadaa. Markaas Shaafici waxay dhahaan wakhtaara Sheekhu Taqiduun Subki, wakhtaaradan ikhtaara Ibnu Taymiya oo qarsoon weeye. Ninka akhriyaa garanaya, kutub dabagala yaa garanaya, dhibba ma laha. Marka ijmaac baa loo xujaystaa, ijmaacaana murankaasaa ka yimid, murankaasaa ka yimid. Fayuftiru bihi, wuu ku afuraya. Waxaa kaloo marka ku jira ishkaalkii hadda aan idiin sheegayay usuuliga ahaa, qiyaasun waa qiyaas fi lasbaab, qiyaas fi lasbaab. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen soonku inuu ku jabo cunitaan, cabitaan iyo jimaac iyo galmo, wiqaac. Gacantoo biyaha layskaga keeno markaan ka sogtona xaaraamnimadkiisa inuu soonka jabiyo daliil gooni oo ku yimid ma jiro. Aayad iyo xadiid iyo ijmaac hadda asaxay iyo qiyaas hadda bannaanka yaalloo la fahmi kara ma jiro. Waxaan looga qiyaas qaaday lala aaday jimaaca, waa galmadoo kalea nidhi, waa galmadoo kale. Inaan galmadoo kale ahaynna wadaadaha anagu waa ogolyihin. Waxay leeyihin galmadu maxay waajibisaa? Qado iyo kafaaro. Laakiin istimnu wuxuu waajibiyaa keliya soonku jabiya, wuxuuna waajibiyaa qado keliya. Wadaatow hadduu gacantoo biyaha layskaga keena ay la mid tahay galmadii, ma xukunkeeda siisaan oo dhahdaa ninka gacanta biyaha iskaga keena soonkiisu waa jabay, maalinkii uu jabiyeyna inuu soo qadayaa laga doonayaa. Waxaa intaa u raaca kafaara laga rabaa, qoor muslimada uu xoreeyo, hadduu awoodi waayana 2 biloodoo xidho uu soomo, hadduu kari waayana 60 miskiin oo qoday. Ma ay dheheen kafaaro lagama rabee, qadoon baa laga raba. Taa marka waxaad qirateen weeye in istimnu uusan la mid ahayn jimaaca, galmada uusan la mid ahayn. Midda kale, ma biyuhu imaadaa soonka jabinaya mise macaansiga iyo dareenka ninku qofku uu dareemay, rag iyo dumarba, ayaa soonka jabinaya? Hadday biyaha soo bixda soonka jabinayaan, waxaa la isku waafaqay adoo jiifa haddaad riyootood listo soonka inuusan kaa jabayn. Adoo ixtilaam, waad ixtilaamtay, duhur baad seexatay adoo soo mar, waxaad aragtay macawista oo qoyan, soonkii ma jabin bilijmaac. Haddaba mujaradu khuruuju lmaniyi hee soonkuma jabo. Waxaan kaloon soon ku jabaynin calaa ra'yi ljumhuur, qolyadadana ijmacay soo guuriyeen, adoon xubinkaba taabanin haddaad islaanta isha la raacdo aad macaansato biyo kaa yimaadaan, soonka ma jabin bay dheh. Wadaadaad qabi jirtoo fiicnadood furtay baad xusuusatay xisaabihiinni, markaasaa sii daysay lifikrin ow binadarin bishahwatin, soonka kuma jabin. Meesha maxaa ka soo baxay? Minaaj isaga waxta wax kasta sheegahayay, aniga waxbaa qosline. Haddii biyo macaansina, dareen iyo macaansina soonka kuma jabin keligii, biyo yimidna kuma jabin, oo weliba midda ixtilaamka wuxuu wataa biyo soo baxay iyo dareen iyo macaansi wada socda. Adoo dhawaaqa inaad soo kacdaa laga yaabaa oo rafanaya.
Idan intii baa isu tagtay, intii baa isku tagtay. Maxaad marka soonka jebin inaan fahnaan rabnaa? Soonkii in la waxa jebinaya in la fahmaa la rabaa. Marka dareen khilaafku halkaasuu ka taagaya, dareenku wuxuu ka dhacaayo ee war cibaado qof muslima uu soomay, istimnuhu waa xaaraan ha la yidhahdo, oo dembi buu ku dhacay ha la yidhahdo, oo waa kabiira ha la yidhahdo dii la doono, laakiin soonkiisa waa batala. Daliil culus bay u baahan tahay. Haddaan qiyaas oga qiyaas qaadanayna ijmaac iyo cafwan galmada iyo jimaacina, xukunka aan galmo siinay iyo jimaac siina siiya. Warka miyaad fahanteen? Almuhim, soonkaadin baa loo dadaalayaa, hawshaan ka fogaada. Wixii laydin yidhaahdo waa soonku waa ku jabahaya ee muslimiintu isku khilaafeen, soonkiina ka ilaashan intaad ka ilaashan kartaan. على أية حال، الحكم بسببية الاستمناء هو حكم وضعي يحتاج إلى دليل شرعي. Makhadku waa intaa inaad sabab ka dhigto alxukm bisababiyati shay, shaygan waa sabab jabiya soonka, shaygan waa sabab asixiya soonka, shaarica laga sugaya, waa xukm wadci ah, daliil buu u baahan yahay. Daliilkana lama hayo. Daliilka ugu roon la hayo waa inuu xaaraam yahay. Waladiina lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtaga wara'a dalika faulaakum alcaaduun. Inuu xaaraam yahay daliil baa daahira loo haya oo jumhuurtu daliishadaan oo ayadda ka mid tahay iyo axaadiis dacfi ku jiro oo lacana allahu naakixa yadihi iyo wixii la halmaala ah. Laakiin inuu soonka jabiyo, alxukmu bisababiyati alistimnaa, inuu mufatir yahay ama mufatir yahay, waa xukm sharci ah yaxtaaju ila daliilin sharciyin, kitaab, sunno, ijmaac, qiyaas saxiix. Aan iskaga tagno. Wakada waxaa la mid ah khuruuju lmaniyi, biyahoo soo baxaa lamida, bilamsin taabasho ku soo baxa iyo waqublatin dhumasho ku soo baxa. Waa mubaasharaan leenahay, mubaasharay ku timid, iyo mudaajacatin la jiibsi ku soo baxa, laa lifikrin, fikir aad ku fikirta haweeney, xaraan iyo xalaal waxay doonaan noqotee, iyo wanadarin bishahwatin, daymo aad dareen dumar ku fiiriso, biyuhu saa kaaga yimaadeen, haddaad matalan motoor jilicsantoo kale, idan soonkaasna waa ku jabahayaa. Waa mubaasharo oo marka maca khuruuji lmaniy tay hore. Tan dambana waa mujarad, waa maxay? Khuruuj lmaniy oon mubaashara la soconin. Mubaasharaan u shardinaynaa, mubaasharo waa inay inaad biyaha soo saarto ama haweeney aad la mubaasharto aad ku soo saarto oo marka ay ku yimaadaan biduuni iilaajin wa jimaac. Macnahaasa marka anagu milicsanaynaa, waxa ku jirana waa idin sheegay, oo tan dambe laa lifikrin ah wa nadarin bishahwatin waxaan uga qiyaas qaadan ixtilaamka. Ixtilaamka fikraad fikirtay bay ku soo baxeen ama nadar shahwa waxay la mid tahay fa ashbal ixtilaam, mubaashara ma jirto, waxaa taabatay ma jiro, adoo xukunkii maadan ku mashquulin, haweeney aad taabatana ma jirto, waxay la mid tahay marka ixtilaamka iyo riyada iyo dhadhabka bay la mid tahay. Labada kuwa hore istimnaha iyo wixii raacayna jimaaci baan ilxaaqinay oo halkaasaan marinay, wixii ku jirana waa idiin tilmaamay. Watukra waxaa la kohdaa alqublatu, dhunkashadaa la kohdaa, liman duulkii xarakad ay dhaqaajinayso shahwatahu, dareenkiisa yaa loo kohdaa. Dhunkashada bisha soon waa karaaho haddii ay dareenku gelinayso, dareenkaasoo keeni kara inaad galmo samayso ama biyo kaa yimaadaan. Marka mala haaliba iyo khawf iyo cadamu khawfin wadannin haalibin, saddexdaa tafsiil baa anagu gelna haddaanu shaaficiya nahay. Haddii malahaadu u badan yahay dhunkashadan in ay biyuhu kaaga imanayaan, waa ka xaaraan dhunkashadu. Haddii marka aad ka baqaysana oo khoof jiro laakiin mala haalib uusan jirinna, waa karaaho. Labada midna haddaysan jirina way bannaan tahay. Haddaan cabsina jirin, mala haalibna uusan jirin, dhunkashadu way bannaan tahay. Hadday cabsi jirtana dhunkashadu waa karaaho liman xarakat shahwatahu. Haddii malahaadu u badan oo iska warqabta caada ahaanba markaa islaanta afka la laacdo in warkaadu uu bannaanka iman hayana, waa xaaraan bay kaa tahay. Tafsiilkaasay sheegaan. Ibn Xasan isagu wuxuu yidhi waa mustaxab, waa sunno in haweenka la dhunkado bisha Ramadaan eed soomantihiin, ajir baa weliba la iskaga qorhayaabu. Annaguna watukro baan taaganna, waa sunno yidhi. Gabdhaha maadaama maalinka aan loo galmoon karin, xaqooda weeye, waa in la dhunkado, waa sunno. Hadday biyuhu kaa yimaadaanna wax ku jabaya ma jiruuri. Asagoo halkaas baxdi dheer buu maraya, saxaabuu keenayaa amri jirtay oo hooyadan Caaisha ka mid tahay, oo ay Asmaa ka mid tahay, oo Umu Salama ka mid tahay. Abu Hurayra ibn Cabbaas buu keeno oo la yidhi haweenka annagu ma dhunkan karaa annagoo sooman? Wuxuu yidhi anuu tayda bishibaa baan ka nuugaaba. Abu Hurayra odhanaya, Abu Hurayra odhanaya, saxaabadan buu ka soo guuriyey, aahaartu keenayna musanafiinkay ku jirtaa. Masale aad u dhib badan weeye.
Nin walba asagaa iska warqabee, soonkiinuun ilaashada. Hooyadan Caaisho, Umu Salamo, fi saxiix baad garanaysaan wasunan, in la weydiiyey oo nabigu uu yidhi heblo weydiiya, oo Caaisho la weydiiyey oo yidhi Nabi Maxamed isagoo sooman ayuu i dhunkan jiray, bal kaana yubaashirunii, haweenkiisu la mubaasharoon jiray, laakiin nabigu idinkoo kale ma ahaynoo xubinkiisu waa hanan jiro, waa ka adka. Iyadoo xaayadaana waa kay ka sheekaysato Nabi Maxamed dumarkiisu iyagoo dhiig qaba ayuu nabigu la baashaari jiray, wa kaana amlakakum liirbihi, waad garanaysaa. Almuhim, hawsha ayadaa Caaisha takhsiis kama wado oo nabiga khaas ku ta kama wadee, is-ilaaliyun bay ka wadaa. Maxaa yeelay ayada marka la weydiiyey oo nabigu dhintay kadib la weydiiyey, dhihiisa sameeya, dhib ma lehe, nabigaaba samayn jiray dhunkada dumarkiina oo la mubaasharooda, laakiin iska ilaaliya galmada, iska ilaaliya. Marka waxay u jeedaan waa la is ilaaliye, ma aha waxay nabiga ku khasisayso ama ay diidan tahay ma aha. Qadiyadda marka halkaasaynu un kaga tegaynaa, intaan baynu ku daynaa. Walawlaa sida habboon waxaa weeye ligayrihi, hayri man xarakat shahwatu u habboon tarkuha, inuu ka taga u habboon oo laga fogaado, sadan lidariica, min baa sadan lidariica. Tafsiil kalaa jiro iman doona oo aad ku arki doontaan, shuraaxda ku arki doontaan, oo in la kala qaado soonka sunnada ah iyo soonka faradka ah, ama la kala qaado odayga iyo ninka dhallinyarada la kala qaado. Macnahaasna asna waa jiraa oo xadiid baa ku yimid. Xadiid waxaa ku yimid Abi Hurayra fi sunan, waad garanaysaa, oo Abu Daawud uu warinayo, sanadkiisana rijaashiisu waa hiqaat, rijaashiisu waa hiqaat, niman baa cilla ku sheega. Sidoo kale xadiidu Cabdullahi bni Camrin baa ku yimid oo cinda Axmedin wagayrihi, oo asaguna dacfi lagu sheego. Ummuna Caaisho ayadna xadiidkeedii baa baabka ku yimid, asagoo inqitaac ku jiro oo ah inqitaac baa ku jira ama dacfi baa ku jira. Xadiid Xasan Albasri baa isaguna jiro oo mursal ah. Si doona baa noqdee, xadiid dhowr ah ayaa ku timi nabigu inuu yidhi, la weydiiyey nabi Allow, nin oday ah ayaa yidhi, nabi Allow, anoo sooman xaaskayga ma dhunkan karaa? Markaasuu hawa dhunkan kartaa. Wax yar kadib baa nabiga nin dhallinyaraa u yimid, nabi Allow, anugu xaaskayga ma dhunkan karaa? Maya. Markaa nabi Allow waa sida odaygina waxaa tiri waad fasaxan tahay, wiilkiina waxaa tiri maye. Nabigu wuxuu yidhi odaygu soonkiisa waa ilaashan karaa, wiilkanna dhallinyaradan soonkooda waa burin karaa, hawshooda waa kala awood badan yihiin. Tafriiq bayna shaabi wa shaykhi waa jira, adila ku timid, laakiin adiladaasi waxaa lagu bushinayaa ummunaa Caaisho iyo nabiga hawshiisa. Nabigoo dhukan jiray, iyadoo fatwoon jirta, iyadoona shaabay. Nabigu hadduu waayeel ahaa, Caaisho 15 jir bay ahayd markuu nabigu dhintay, bay 18 sano jirtay, 9 jirna waa ku guursaday iyadu. Marka haddii nabiga uu oday ahaa, nabigu dhalinyarada asagaa ka xoog badnaa, 100 nin buu u dhigmaya. Odaynimo shuqul kuma laha xagga baabka marka la fiiriyo, shuqul kuma laha, waa ogtihiin hawsha ayada. Marka nabigu waa shaabun fi hada albaab, Caayishana waa shaaba bilxisi. Idan iyadana waa fatwoon jirtay, mana kala qaadi jirin. Saxaabaduna cadamu tafriiq baa u badan, ishkaalka waa iska imanaya, laakiin iska dhowran, iska ilaaliya. Qultu waxaa idhi hiya wa tukrahda hore karaahu taxriimin fi lasaxi wey. Meeshuu ku soo yidhi wadaadku watukrahu alqublatu liman xarakat shahwatahu waalwlaa ligayrihi tarkuha. Karaahada waa kaa taxriima tansiih ma aha. Ninka dareenkiisa ay kicinayso, dareenkaasoo keeni kara inuu galmo sameeyo ama biyo ay ka yimaadaan keeni kara, inuu ka tagaa weeye, waana waajib waana xaaraane, mujarad lkaraaha ma. Wallahu aclam. Ra'yiga uu rajaxay Nawawi wuu xoog badan yahay, maxaa yeelay xaaraamtu waa bayin, xalaashuna waa bayin, waxaa u dhexeeya xadiidka Nucmaan Bashiir baynahuma umuurun mushtabihaat, ha laga fogaado, iyo dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Marka tawaruc wuxuu keenayaa taxriimku keenaya liman xarakat shahwatahu, oo markaa ay ka imanayso dhali karta biyo ay kaa yimaadaan ama galmo aad samayso. Laakiin ninka asagoo ishanan kara waxaa weeye taxriimku wej ma laha, wej ma laha. Waxaana marka kaa iman kugu imanaya tafsiilkaani wuxuu bushi waa mukhaalifun lilusuul, mukhaalifun liqiyaas alusuul, mukhaalifun liqiyaas usul. Maxaa yeelay xukum sharci marka la dejinayo ee la sheegayo jinsu nnaas baa lagu xidhaa, jinsu nnaas. Alxikmatu inamaa turaaca fi ljinsi laa fi lafraadi walaxyaan. In la yidhahdo qubladu way bannaan tahay waana sunno, sida Ibni Xasm war la garan kara wey.
Oo dadkao dhan baa loo simay. In la kala tafriiqiyo noocii bashariyada oo leeyahay qaybta duqayda ee waayeelada waa madinatu dacfi waalcajzi, waa xikmad mutarida ah. Dhallinyaraduna ayagoo kala awood badan oo kala daran, ayaguna waa hal baab, waayeeladuna waa hal baab, iyaduna waa la fahmi karaa. Laakiin in nin walbaa isku noqdo asagaa iska warqabee, liman xarakat shahwatahu iyo man laa tuxariku shahwatahu, waa itiraab baa ka imanaya. Taana waxaan leenahay almar'u wa amiinu nafsihi wa diinihi. Qofka muslimka ah diinkiisa iyo iimaankiisa isagaa lagu aamini. Hebel adaa iska warqabee, waxaada ilaasho. Ishkaalkaasi marka mukhaalif qiyaasul usuulkana taasaan kaga jawaabayna. Hawshaas o dhan waxay ku dhisan tahay markaad ku dhisto qubladu hadday biyo bixid keento soonkii wuu buray markaad ku dhisto wey tafsiilkan iyo taxriimkanba. Dadan ku dhisin baabka dhan waa xidhan yahay oo baabkii Ibni Xasan baa furmahay. Waad fahanteen bay la tahay. Walaa yuftiru kuma afurayo qofka muslimka ee sooman bilfasdi isdalaandal, in la isdalaandalo ama la istalaanto. Talaanta tabaa dad akhriyaanuhu, laakiin deel baan u aqaanaa. Walaa yuftiru ku afuri maayo bilfasdi. Fasdi waa maxay? In la sarsaro lugaha, la iska sarsaraa oo dhiigga la iska keenaa, jeexjeexa yarkee lugaha iyo jilbaha iyo bawdyaha iyo holo meesha la raba in lagaa toobo, soo lama sarsaro. Haddii intii la sarsaro la toobana, haddii xijaama markaa la yidhahda waa la israaciyey. Dildilaacinta hore, sarsaridda horaa la yidhahdaa fasdiga. In lagu gaabsado waa laga yaabaa oon toobinba lagu darinba, oo lugta intii la sarsaro dhiigga laga keeno saa lagu daayo. Walaa yuftiru ku afuri maayo bilfasdi dalaandalki iyo walxijaamati toobinkii in la istoobo kuma afuray. Maxaa yeele lianna alfitra mima yadkhulu laa mima yakhruju. Wixii soo baxa shuqul kuma lihiine, wixii markaas gudaha galaa soonka naga jabiya. Axaadiidta ku timid aftar alxaajim walmaxjuumna waa axaadiis saxiixa ah, laakiin inay mansuukho tahay ayaa loo badan yahay, saxabaduna u badan yihiin. Ra'yigaasuna Shaafici maray uuna mansuuq yahay xadiidkaas odhanaya aftar alxaajim walmaxjuum, kii wax toobay iyo kii la toobay soonku waa ka jabay. Ka wax toobay asagu waa la fahmi karaa cillada looga jabiyo, inta badan dhiig buu nuugi karaa, waxbaa ku sibqan kara, waa baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saamin bay la mid tahay. Laakiin kan asagu dhiigga laga soo saaray in waxba aan nuugin soonkiisu inuu jabo waa la fahmi waayey. Waxaan lagu cileeyey dacfi baa ka imanaya oo soonkii marka dambe inuu hayn waayo uu jabiyaa badan, markaaba laga fogaado. Baabulmadinaat ayaa la geliyey. Madinaduna ijtihaad ma ku sugnaataa? Baxdigaan idin soo sheegaa ku jira. Madinaadku manaad ma laga dhigi karaa biijtihaadin aw binasin? Waa khilaaf usuuli ah. Ra'yiga marka jumhuurtu baynu maraynaa, soonka ma jabiyo, laakiin la iska daayaa wanaagsan. Walixtiyaatu waxaa weeye ixtiyaadku. Miyaan dhammayn karaa fasalka? Walow akalada dambe bal aan gaadho. Walixtiyaatu sida dadaalku ku jira waxaa weeye, tawarucu waxaa weeye anlaa ya'kulo qofka muslimka inuusan cunin aakhira nahaari, maalinka qaybtiisa dambe uusan cun ilaa biyaqiin, hubaal mooye. Maalinka o dhan baad soo soomanayd, gabalkii baa dhacay, qoraxdii dhiciddeeda inaad hubsataba mooyeen ha afurin buu sheekhu ku yidhi. Walixtiyaatu dadaalku waxaa weeye anlaa yaakula saa'imu, qofkii soomanaa inuu waxba cunin aakhira nahaari, maalinka dhammaadkiisa iyo dabayaaqadiisa, ilaa biyaqiinin. Yaqiintuna waa maxay? Waa ghuruub shamsi, inaad adugu aragto, laguu sheego, tajriba aad ku hubsato, saacad la hubo, diiq dhawaaqii, aalaadkii wax lagu hubsan jiray waa la cuskan kara ilaa biyaqiin. Maxaa yeelay dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka wey. Wayaxilu waa bannaanya, wayaxilu alaklu baa bannaan, inaad wax cuntaa bannaan bilijtihaadi, dadaal aad ku cunto adoon arkin oon hubsaninba, yaqiin aan haynin. Intaad fiiriso meeshu qoraxdu ka dhacday ama meelaha qooransato ama saacada aad fiiriso ama aadaan aad dhegaysato, bilijtihaad, dadaal. Wayaxilu alaklu bilijtihaadi filas haddaynu qabsan. Maxaa yeelay qiyaasan cala alijtihaadi fi dukhuuli waqti salaa, salaada waqti inuu gala maxaan ku ogaanaa? Biyaqiin aw biijtihaad baa lagu ogaadaa, ama yaqiin ama ijtihaad. Qiblada maxaa lagu ogaadaa? Yaqiin ama ijtihaad. Kadalika soonkuna waa sidoo kaleo, ama hubaal ku afur ama dadaal intaad samaysood ijtihaadoo dadaasho, markuu malahaada u bato qoraxdu inay dhacday afur. Intaan baa loo jeeda fil asaxi. Wayajuuzu waxaa bannaan, wayajuuzu laklu waa bannaanba, cunitaankii baa bannaan, cagsigii weeye, idaa danna baqaa'a alleyl. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad suxuurta iska sii wadato Ood cunitaankii wadato haddaad filayso in weli habeenkii dhimayo, waagu uusan dilaacin. Mar wuxuu ahaa aakhira nahaar buu ahaa, marna waa maxay? Awal nahaar oo aakhir leyl ah. Wayajuusu alaklu, cunitaankii baa bannaan wey, idaa danna, hadduu malaynayo, baqaa'a alleyli, habeenkii weli inuu dhiman yahay, lianna alasla waa maxay? Waa baqaa'u leyli wa cadamu nahaar. Qultu, Nawawi haddaan ahay, wuxuu yidhi mala besa xataa kuma fille, xataa adoo shakisan yaad suxuurta sii wadan kartaaba ku yidhi. Qultu waxaa ihi wakadaa, waxaa lamida kadaa minhaj maxaad dhahdeen? Khilaaf ma gudbo. Wakadaa waxaa lamida low shaka, hadduu ka shakiya baqaa'a alleyl, waxaad ka shakiday habeenkii ma dhiman yahay mise waa waagi waa dilaacay, waagi baa baryay, iska wado ilaad hubsanayso waagu inuu baryay. Wallahu aclam. Maxaa yeele istisxaaban lilasli, alaslu baqaau ma kana calaa ma kan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Sheekhu, hal su'aala.
Si culus baad usoo turtay, maad ila sugaysa? Waad la soo booday. Haye.
Wadaad baa xaaskiisu 2 bilood malada.
Haye.
Marka waxaa wayna caanayarta, ilmihii inay nuujisana waa la, ayadina waxay tii waa soomaya, isaguna wuxuu yidhi ma soomi kartide, ilmaha yar haga baktiin, shaqaysan, waa inaad nuujisaa. Ayana waxay tii waa soomaya. Xaaladooda meel bay maraysaa.
Maxaad marka i weydiinaysa?
In la kala tago.
Maxaad marka i weydiinaysa?
Gabadhaas iyada soonkaa ma wadan kartaa mise waa joojinaysaa? Isagu se xaq ba uu leeyahay gabadha inuu ku khasbo inay soonka joojiso?
Inay soonka joojiso. Jawaabtu waxaa weeye, horta ilmaha inay nuujiso xaq uguma lehid. Naaska nuuji oo ilmaha iga dilin xaq uguma lehid, waa ixsaan ay kuu samaynayso. Naaskayga caanihiisa iga gad hadday ku dhahdo, waa inaad lacagta bixiso. Taa horta waa qodob. Waan isfahanay, soo maaha? Mana qasbi kartid oo soon Ramadaan baa la joogaa. Soonka sunnadaad ka adag tahay mooyeene, soonka Ramadaan ma qasbi kartid, kamana adkid. Barbaryo ku wad oo ilmahadaa dhali naga dhimanine, anna waa ku caawinhayaa, iska afurdheh. Haa, laakiin reerna laguma dumin karo, mana qasbi kartid. Ayada xaalkeeda manhaajkaa keeni doona. Soonka hadday furto, soo maaha? Manhaajkaa ka hadli doona.
Laakiin hadda waa arrintaa taagan.
Arrintaa taagan, ninkaa gardaran, ninkaa gardaran. Gabadhu ha soonto, ma qasbi karo, ha barbaryo. Taladuna waxaa weeye inay afurto, ilmaha yarka u naxariisato oo walaa taqtuluu anfusakum aysan gelin baan rabnaa. Laakiin khilaafkan ayada ninka u dhaxeeya, ayadaa ka gar leh. Ilmihiisa masaasad bacaana ku siisan karaa, qaab kalaa loo nafaqin karaa, gabadhuna way soomi kartaa. Marka amarku taaglayntan muruqa la soo boodayso ma soconayso. Jooji hawsha ayadaa. Baarak Allah fiik. Ya haddii warkiisa inay qaadato way fiican tahay, laakiin asagu wuxuu rabaa anaa xaq loo waa inay amar buu rabaa inuu bixiyo.